Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta dadweynaha naga daawado channelka Captain Bar Official, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, habeen qurux badan. Qof walbo caafimaad qaba waxaan leeyahay Allah ku ziyaadiyo, inta xanuunsanna waxaan leeyahay Allah caafiyo. Caawo channelka Captain Bar Official ayaad naga daawanaysaan. Waa saaxiibkan Cabdirasaaq Jakarta. Caawo waxaa geeskayga fadhiya saaxiibkay Axmed AK Axmed Khadar. Dabcan caawo barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay rixla xayaatiya, safar nololeed.
Sax wa sax.
Bilcarabi.
Aad iyo aad.
So caawa waxaan rabnaa inaan ku weydiino, waxaad ka mid tahay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku programsaneyd inay tahriibaan iyagoo raba waddamada Yurub inay galaan. Waxaan leenahay, waxaan ku leeyahay kusoo dhow Captain Bar Official. Caawa waxaan kaa wareysanaya waxyaaba noloshaada ku saabsan, insha Allah. Waxaanan filanaynaa qaybaha wanaagsan inaan macnaha wax nooga sheegto. Waxaad xaq u leedahay waxyaabaha mugdiga ah ee aad u aragtay, yacni inaan meediyaha lala wadaagi karin, waad qarsan kartaa. It's your choosing.
Waxyaabaha shakhsiyadda.
Ha, personal.
Aad iyo aad og fahmay.
So marka waxaan rabnaa safarkaadi tahriibka intuu ka bilowday?
Horta Horta noloshu way wejiyo badan tahay. Qofka biniaadanka qofba siya kusoo martaa. Qof dhibaato la kulmaa, qof problemo la kulmaa, qofba macnaha qofba si macnaha ay usoo martaa.
Waa gartay.
Aniga nolosha waxyaabahan ka arkaa waxay ka mid tahay hadda haddaa kaaga soo qabto oo kale tahriibka.
Sax, tahriib.
Tahriibka.
Tahriib markii lasoo xasuusto waa ogtahay. Problem maa soo sawiri maayo. Tahriibka marka kow intee safarkaa tahriibka ka bilowday?
Tahriibka Horta Muqdishoan ka baxay.
Wadamadee martay?
Muqdisho aniga ciyaal Muqdisho ku dhashay oo ku koray waxaa leen ka mid ahay. Muqdishoan ka baxay, Gaalkacyo dhulkaas dhan waxaa maray, Boosaasaan kasii baxay marka.
Boosaaso.
Macnaha Boosaas markaan ku dhaha waa qosliya.
Ah, meel waxaan ka wadaa ani weligii ma tahriibin, kow dheh. Saas darteed waxaa maqlaano tahriibiyaasha dhan Boosaasay ka bilaabaano. Marka Boosaaso markii aad ka tagtay, doontii ugu horreysa aad raacday meesha ku geysay, xaalad noocee la kulantay?
Meel Beer Cali la lahayo oo Yaman, anaa baadiye.
Xadiiqatu Cali. Beer Cali.
Macnaha ani horta waxa aan sheegay ma qoslo, laakiin qosolkaaga
Macnaha dadweynaha waxaan rabnaa inaan la wadaagno tahriibka inkasta uu shiddo uu yahay oo marka laga sheekaynayo xaaladiisa la rabo emotional in la muujiyo xoogaa xaalad adag.
Aad iyo aad. Khiirad.
Laakiin waxaan rabnaa inay dadka mataqaana cabsi inaan gelino ma rabno. Mar walba waxaan nooga digaynaa tahriibka inuu xun yahay, inay macnaha qofku wadankiisa in uu joogo wax ka fiican ma lahan, in bad la galo inay xaalad adag tahay oo ashaddu xaal ay ka mid tahay waa ognahay. Laakiin si oo comedian maanta rabnaa inaan barnaamijka qisadaada ugu dhex galno. Beerta Cali baa tagtay, waa Yaman mise Sacuudi?
Cali Yaman waay.
Kadib Yaman, safarkaada Yaman kadib xaggee sii aaday?
Markaa sii gud meel Alqaras la lahayo qaxootiga.
Meel la yidhaahdo Alqaras.
Meeshii caadi igu soo sawirantahay, caadi maaha.
Waxaa leeyahay mataqaanaa?
Xaaladooda adag tahay, dad kala nooc adoo yaaban waxaa lasii kulmaya wax kaloo kaa sii yaabiya. Qosol ma jid kale ma furno marka.
Maya. Ma waxaan leeyahay mataqaanaa saa u xifdisan tahay yacni shaariciyada?
Ma iloobi kara be.
Ay maxaafada xifdisan tahay.
Muraaxiqnimadeeda dhan ani xaggaa kowdii aan kasoo bilaabay.
Wallaahi.
Muraaxiq.
Xadiiqatu Cali kabacdi xaafad la yidhahda Alqaras waa dareemaysaa meeshaa kasii baxday. Which country aa sii gashay marka?
Macnaha waa sii gudbay meel galo waxaa la dhahayo ay tuulooyinka Yeman waa badan yihiin. Ma soo tirin kara.
Ani hal magaalo ka aqaana, Xadralmowt iyo Cadan iyo waxaas bisan ka aqaana.
Magaalada waa magaalooyinka waaweyn waa kuwaas. Laakiin kuwan tuulooyin yaryar oo magaalka markaa soo gelaysto waay. Adiga Alqarastaas markaan ka baxnay si toos Basaatiin meel lahayo oo Soomaalida dhan wada degto.
Basadiin.
Aan tagay. Meeshii anigo in muddo aan isaga noolaa, kadib waa sii gudbay oo Sacuudigaasaan sii galay. Sacuudiga xataa xoogaa inta sii joogaan kasii gudbay ilaa Dubay waa soo taabtay horta.
Wow, niyo Yaman iyo Maya, Yaman Yaman iyo Sacuudiga horta gelitaankooda aniga ma ku qanacsanayn, laakiin marka dhahda United Arab Emirates, Dubay markaa sheegtay ereyga Dubay, dabaqyo waxaa waaye kalluun kalluun u samaysan camal waaye.
Traag dheer oo nadiifaan galay.
Maxaa kaa soo celiyey marka?
Wallaahi waa horta waa meeshaas qof oo sharcigiisa wax isku aadaneen Joogi karo.
Ma joogi karo.
Anna meeshii Sacuudiga sharci wax ku haysa, meeshii waxaan ku galay si qof oo macnaha shaqo u tagay oo kasoo laabanayo oo kale. Sharci meeshan iyo waxaas iima habaysneen, haddaan sii joogi lahaa mise iskaga baashaali lahaa, waqti ku qaada lahaa. Xooga yaraan soo joogay, shaqa le muhiimadan ayadaan u tagay, dib aan ugu soo laabtay.
Marka asxaabta Captain Bar Official ku xiran waa dareemi kartaan, tahriib buu galay, Xamar buu ka baxay, Boosaaso, gobollada Soomaaliya maray, wuxuu tegey Yaman asagoo Boosaaso doon ka raacay. Wuxuu tegey meel Yaman dhexdeeda meel la yidhaahdo Alqaras iyo Xadiiqatu Sheekh Cali meel la yidhaahdo wuu kasii baxay, Sacuudigu galay. Kadib wuxuu tegey United Arab Emirates, xarunteeda weyn magaalada caasimadda Dubai. So marka waa rixladaas aa gashay oo dhan, ma jiraa dhibaato iyo problem aa la kulantay?
Problem la'aan maba jiraba. Qof macnaha rixlad dheer maray, micnihii safar dheer maray.
Macnaha wadamo ajnabi tagay oo wadadaas macnaha wax walba kala kulmi karo. Lama dhihi karo dhibaato ma martay iyo ma marin miya, ma la dhihi karo. Micnaha erey ugu horeeya aad soo qaadaysa waxaa waaye dhibaato ninkan wuu maray ee ma martay, waxaa waaye maada dhanka reeb waa macnaha.
Okay, waan fahmay. Intaas waxaa nooga barnaamijka tahriibka. Marka adiga dadkan ku daawanayo ma ku dhiirigelin lahayd inay tahriibaan? Dadka mugta isku doq maa. Qof waxaa jira ku dhahaya, "Niihow bax, wallaahi bilaahi ka tag waddankan."
Wallaahi horta hal mid ani micnaha horta ma ku dhiirigelin lahayn qof shakhsi oo walaalkay Soomaaliyeed, gabdho ama wiilal waxay ahaadaan, laakiin Soomaalideena waxay tahay si fiican aan isku naqaanaa. Qofkaa meeshaan dhahda ka joog, inuu ka joog lagama yaabo. Wuxuu ku leeyahay, nin adiga baa soo aragtee, aan fiiriyo. Aniga markii dhibaatadaas iyo waxaas dhan aan soo maray kadib aan soo laabtay, dhalinyaro markaas sii socdo meesha aniga aan ka imid iyo dhibkii u socdo haddii kow kow. Waxaan dhahay, niman yahow, meeshaan xaalkeeda ma sahlanay, bal maa ka khallaysiin, iska dhaaftiin.
Waa gartay.
Waxaa dhahay, nin inaa soo aragno ma jirto.
Dabcan adiga waad ka waanisay, laakiin ayaga way ku adkaysteen. Aniga caawa anaa macnaa ku wareysanayo, moogtahay, ada habeen dambe ay qabsanaa hadaa rabtid.
Aad iyo aad.
Aniga ma tahriibin, laakiin waxaan tegey Suudaan, aan tegey magaalada Khartoum. Ah, ya zol.
Shinu?
Shinu ya. Ya zol Suudaan. Kolley barnaamijkeena xoogaha uu isku dhex jiraa, collection waaye, nala socda. Suudaan markaan tegey ani waxay igu la yaabka badnayd horta nimankan Suudaaniyiinta.
Dhinacayga le malaga wadaa soo jiid adna.
Ah, ani ma tahriibin, laakiin Suudaan markaan tegey caadi aan u tegey.
Suudaan tahriib lagu tagaa macnaha inkaar miya? Suudaan waa daraa.
Ani flight caadi aan raacay, airportka Muqdisho aan ka baxay, Wajeeraa maray, Kenya maray.
Ardaynimo ahaan ku aadnay.
Addis Ababa airport yaa maray, micnaha caadi aan Khartoum ugu degtay.
Aad iyo aad.
Soo marka Suudaan waxa la yaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah nimanka Suudaaniyiinta macnaha fuulkii aad cunaan. Suudaaniyiinta marka shacabka Suudaan micnaha suud iyo dhar la xiranayo iyo surwaal iyo style style ma jirto. Professorkooda, ninkooda caadiga, dabaalka, doqonka, kan aqliga le, khamiisaa la wada wataa, khamiisaa la wada wataa marka.
Waa labis hidii dhaqayna macnaha.
Marka iqaamaan samaysanayay, iqaama sanawiyaan samaysanayay oo aan rabay inaan ku joogo. Wasaarat sixaan tegey. Wasaarat sixa markaan tegey, waa taqaanaano tasjiil alajaanibka. Markii aad tagtid wasaarat qaybta, waxaan tegey wasaarat alhijra waljawaazaat. Marka waxaan rabay iqaamo inaan samaysto, processkaasaan rabay inaan maro.
Laakiin hal midaan kaa dhex galo. Maalin dhexdaas ani aad waa wada socnay. Gabaraa macnaha dadka xagga ma isla aheedeen ma aqaan. Way ku salaantay oo xataa magacaada lagu yaqaano originaalka kugu wacda, Cabdirasaaqow ay ku dhahday. Gabadhii ma aqaan, macnaha waa soconay koley meelaan u soconay. Gabadhii xataa umaada jeesanin. Macnaha maxaan dhihi karaa midaas?
Niyo Suudaan markaan joogo aniga gabar maba aqaanin, because of laga yaabaa gabdhaha Suudaan marka la joogo, gabdhaha wiilasha Soomaaliga horta way kala baxsan yihiin. Gabdhaha macnaha wiilasha Soomaaliyeed Suudaan joogo isla weyniyaa ku jirto, gabdhihiina isla weyniyaa ku jirto. Ma la isla hadlaayo macnaha markii macnaha meel la joogo Afrikada la islama hadlaayo.
Isla weynidaas maxaa ka hoosgareeyay?
I don't know, ma garanayo. Ani laftkeyga waa ka mid ah gabar inaan la hadlo xoogaha wax kale ay leeyahay macnaha. Adin marka, laakiin maalin waxaa jirta aan ka xanaaqnay. Waxaan aragnay gabar Soomaali wiil Nigerian la socdo. Bullshit. Xaqiiqa wallahi ani dadkii xanaaqan ka mid ahaano. Aniga gabar Soomaaliyeed mar walba waxaan la jeclahay wiil Soomaaliyeed inay la socoto. Gabadhan Soomaali waa jinsiya Soomaaliya wadataa, wiil kaloo Soomaaliya la socotaan jeclahay.
Waxaa fiican
Laakiin nin Nigerian oo dheer ayadoo la socota arag.
Foolxumo waa oga, laakiin waxaa fiican gabdhaha walaalaha haddaad faaninaysid adoo weji karaadsi ahayn in caadi u faanisid, maadaama gabdha Soomaaliyeed kula dhashteen adiga.
Hadda aan gabar waxba kama sheegaya, saa dareensan tahay. Waxaan ku dhahaa u damqaday macnaha ninka Nigerianka la socday, at least masaajid la yidhahdo markas walbalad uu ku tukanayo, nin oo muslim uu ahaa oo tukanayay. Markii dambe annaga qalbiyadeena waxaan ku dhaadhicinay, wallahi wiil Soomaaliyeed ahayd, waan doodayna habeenkaas. Nin waxaan dhahnay, gabadhii Soomaaliga ma arkaysa wiilka oo Nigerianka dheerka la socotay? Macnaha maskaxdeena waxaan ku qancinaynay nin wiilka muslim waaye, masaajid uu ku tukanayay, nin ahl diinta islaamkana, qof muslim ah, gabadha haddii muslimad tahay, wiilkana hadduu muslimad yahay, waxay rabaan ha noqdaan, yacni saameyn saas ma yeelanayso. Saasaan ku degnay. Laakiin xaaladda noocaas ay ahayd. Macnaha waxaan ka wadaaday sheekada meel ay iga soo jartay. Suudaan waa beledul iscaaji waaye, xoogaa iscaajka.
Iscaaj dadka fasira, iscaaj waxaa dhib.
Iscaaji macnaha daaldaalka iyo dhib dhib waaye no. Marka waxaa dhacday nin mataqaanaa Suudaaneysa oo tiim baraha maarta oo tasjiilka iqaamada dhag igu siin karo, baasaboorka dhag intuu igu siin karo, horey la ka bixi karaa, mogtahay.
Macnaha wareeg dheer u geliya iyagana horta kaslaaniin inay yihiin la sheegay.
ما شو اسمك؟ انا اسمي عبد الرزاق. اوه عبد الرزاق، Baasaboorka شو جوازك way dhahay.
Markaas camaliyaa ogaada hal xaba dooro laqay.
شو جوازك way dhahay, baasaboorkaa tusay. اوه من الصومال أو من بلد العجيب، من بلد الحربية، يعني عندكم يعني مشاكل حربية، عندكم قبائل كذا كذا عمل way dhahay. Markaas waxaan dhahay أنا أريد تسجيل الأجانب، aan dhahay أنا أريد إقامة سنوية بس.
بتاع شنو muku dhihi miya?
بتاع شنو هو دابي بتاع شنو يا زول؟ اسمع، انت صومال يعني تعال بكره الساعة 8:30. كيف يعني سوي ايمانها الساعة 8:30 الصباح سوي ايمانها؟ اسمع، الصوماليين عندكم يعني ما صبر والله، عندكم مشاكل يعني عندكم كذا كذا سوداني. أنا wuxuu u arkaa inaan problem ku ahay.
Gacanta hataa hal sac
Wuxuu dhahaa taqaanaa maya, wuxuu dhahaa no تعال بكره الساعة 8:30 ما في حاجة والله.
حاجة في إيش؟
Daduna marka ani intaa bas lahja daarijiya looga hadlaa wadankaas oo luqa carabiga fasax ma looga hadlo. Ani marka waxyaabaha la yaabay oo caadkii cajiib muxuu ahaa, yar kabay casaynayo oo aad u madow af carabi ku hadlayno. Ani waxaan dhahaa marka
Ugu yaraan Kenyaati waay.
May, waxyaabaha la yaabka igu geliya muxuu yahay, Suudaan marka waa wadan carabeed baa lagu dhahay, moogtahay wadan carabeed maahan, waa dad wada madmadow oo yacni xataa xaalad kale ku sugan yihiin, af carabi lay shugooyin. Wallaahi maasha Allah, caawa waa idin qaraaxaynay.
Okay, aan kasoo tagno Suudaan, Yaman, Sacuudi, kulli soo duub. Soomaaliya aan joognaa.
نحن موجودين في الصومال، ايوه، صوماليا جونا.
في الصومال، عايشين في الصومال. نتونس في الصومال.
نعيش.
نعيش ونستمتع.
ان شاء الله. Marka asxaabta ku xiran annaga barnaamij toos maana soo diyaaray, saaxiibka eekii caawa qabtay maadaama uu team oo wadamadan Carabta iyo xoogaa uu soo maray, anigana waxay raaceen iska taataabtay. Marka kolley barnaamijyo qurux badan kuwa kuwaan ka shidan insha Allah waa idinla soo gudbin doonaa.
Waxaa waaye kusii sabarsiis qofka markii cuntadii wax loo sii wado, waxaa waaye xabadka rooti iyo koob biyaa loo keenaa, mogtahay? Marka kusii sabr.
أصحاب المطعم waaya ogaadaya, أصحاب المأكول waaya team handy waayno.
Waxaan weydiinaa, doorada faxamka ma cuntaa mistanka gadoodonida cunta? Faxam ma taqaana horta?
Faxam.
Alaabta guban oo
Waa cunay maya. Niyahow.
Xagga waa kusoo jiiday.
Suudaan niyow, ana horta ani digaaga ma jeclayn, maasha Allah, abtiyaashayaan la joogay.
Macnaha xasaasiyada kugu badan miya?
Maya, macnaha dhaqan ahaan ku dhahay aan digaag malaaygan aad u isticmaali jiray, mogtahay? Digaag ma jeclayn, abtiyaashayaan la joogay oo i jeclaa ani mar walba abtiyaashayaan ila joogay. Waa macnaha ayagaan macnaha asxaab lahaa, haddii kubad la dheelaayo, hadday tahay mataqaanaa qiraa'a wax la akhrinayo.
Reero digaag ma ahayn?
Maya, digaagii ahaayeen way i bareen ba, ayaga ay baraya soo maahan, digaag cunugaaba la i baray maahan ani.
Ani digaaga hal midaan ka qabaa, dadka xasaasiya ka qabaa ma laho iyo samboor iyo ani indha booran ka qabaa. Indhaha dhan ay fiishaan.
Hilibka cadka loogu fiican yahay. Asxaabta baa Xasan waa ninka kaamirada duubaayo waay, weligeen mina arkin ninkii duubaayo oo stuudio soo dhexgelayo.
Inta qalad ma soo gashaa.
Waxaan idin leeyahay asxaabta Kambaata Baara Official oo isku xiran, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa soo gabagabaynay.
Waa salaamantihiin.
Wasalaamantihiin.